Oo dalal aan arko Maraykanku ka mid yahay iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo ay leeyihiin Soomaalidu waa inay assimilation qaataa, waa inay ku mila. Dabeedna telefoon baa soo dhacay 2 cisho kadib. Yarkii baa qabtay. Waxaa la yidhi, "Hooye, hooye meeday?" "Ma joogta," buu idhi. "Waxaad ku tidhaa," bay yidhaaheen, "walaalkaa wuu dhintay, Allah yarxamu." Anigu laba qodob baan hadalka ku darayaa. Waa laba werwaroo ku soo kordhay qurba joogga. Mid waxa weeye, hadda waxa socda oo dalal aan arko Maraykanku ka mid yahay iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo ay leeyihiin Soomaalidu waa inay assimilation qaataa, waa inay ku milantaa bulshooyinka ay la nooshahay oo ay sidooda noqotaa. Innaguna waxaynu kaga duwanayn dhaqankeenna iyo diinteennaynu ilaashannay iyo sidaynu u noolahay iyo halkaynu ka nimi iyo bulshanimadeenna. Markaa taa waxaan ku dhiiri gelinayaa inay arrintaa ay ku adkaystaan, iyagoo dalalkay joogaanna dhaqankooda iyo sharcigooda iyo macaamiladooda wanaajinaya, inay koodana ku adkaystaan oo aanay milmin. Ta labaad waxaa weeye lacagtii la soo diri jiray ee dadkii waaweynaa ee ilaa 30-ka sannadood joogay ay soo diri jireen, dadka yaryar ee iminka koray qaar badan ayaan xidhiidh dareen la lahayn dalka iyo dadka ay ehelka u yihiin. Taasina waxay keeni doontaa inuu isdhimo dhaqaalihii la soo dirayay. Oo nin baa sheekay iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi ilmo yaroo 6 jira baa hooyadii yidhi, "Kaba ii iibi Nike ah." Markaasay tidhi, "Hooyo, abtigaay oo buka walaalkay ayaan lacagtii u diraye, anaa ku iibin doona." Dabeedna telefoon baa soo dhacay 2 cisho kadib. Yarkii baa qabtay. Waxaa la yidhi, "Hooye, hooye meeday?" "Ma joogta," buu idhi. "Waxaad ku tidhaa," bay yidhaaheen, "walaalkaa wuu dhintay, Allah yarxamu." Dee isagu dareenba lama lehe. "Yes," buu yidhi, "haddaa kaba la iibinayaa moogta." Taasi waxay ku tusaysaa dee inay ku korayaan dareen la'aan. Carruuro waxaynu ognay inay ku odhanayaan adiga waalidkaa, halkaynu inagu ayeeye iyo aabba iyo awoowe iyo ka nidhaa, waxay ku odhanayaan adiga aabbaha ama hooyada halkay ka odhan lahaan ayeeyo ama awoowo. Xidhiidh badan oo dareena ayaa halkaa ka maqan. Taana ha lagu dadaalo oo carruurta xidhiidhka dadnimo iyo ehelnimo iyo waxay soo haasho ha lagu beero, ha looga sheekeeyo dadkooda iyo ehelkooda. Dee waaba iga dhayey xafladduna intii hadalka ahayd. Nin baa la yidhi, waxaa la yidhi isagoo iska daalna qurbaha qolo ula soo jiibsaday baa tidhi, "War maanta maxaanu kaa qoraa?" Markaasuu yidhi, "Laydhka iga baktiya, waan daalanay." Markay ka day waayeen buu yidhi, "Waxay iga qortaan laydh ku nacbaa laydhka." Waar dadka khudba markaynu casuunno khudbadahan ka yarayna baa odhan la oo iyana nafta kaga jari. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.